Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkeena daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Wartabinta waxaa idinla diyaaray anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Idhiso. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxda hay'adda USAID. Diyaaradii ugu horeysay sideqaadka mirowga oo maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho tan iyo 2020-kii. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa maanta ka furtay magaalada Muqdisho dood la xiriirta wax kabeddelka xeerka warbaahinta Soomaaliyeed. Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda adduunka oo dhageysanaysa xasuuqii loo geystay muslimiinta Rohingya. Qodobadaasi wix noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaane, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.